Gunimaa ku dhacday, ceeb baa ku dhacday. Haddii alaba kuu rogay garaadadii maanta Dhulbahante, Garaajaac Garaad Cali iyo gruubkii yaryaraa uu wadan jiray markii laga tago, garaadadii Dhulbahante ee kale Xamar bay joogaan, waxay baryayaan Xasan. Xasan oo adeer, billa calaagna raac, Ilaah baan kugu dhaarshay, na raac, waanu ceebownay, tolkayo waysnacnay, waa gumownay, adigiibaa bannaan dadkii nooga tuuray, adigina waa naga hoos baxday, billa caleegna raac oo hal mar Laascanoo tag bay ku leeyihiin oo aanu sawirkula soo gal. Firdhiya 42 cisho wuxuu fadhiya Laascano, meesha la yihahdo Xamar. Garaadada Dhulbahante 2 bilood waxay fadhiyayaan, 60 cisho waxay fadhiyayaan meesha la yihahdo Xamar. Hadda wuxuu joogaa Tanzania joogaa, iyagana Xamar bay joogaan oo ku sugayaan, weli waa sugayaan. Wuu soo degaa, ballan bay ka qabsadaan, waa duulaa. Wuu soo degaa, Xasan noo geeyo, ballan bay ka qabsadaan, madaxtooyada waa laga celiyaa, meel kale aada, meel kale iska aada. Bal ka war. Marka ilma adeerayaal, wallahi waa ka naxay Waqooyi Bari. Weligii iyo Allahi saa bini aadan loo duleystay oo golob noocaa loo geliyey oo lagu ciyaaray weligii ma arag. Dhibaatada jirta waxa weeye, nimankan Dhulbahante, ina Garaad Cali marka laga tago, ina Garaad Cali waa siyaasi, waa nin ina Garaad Cali inaanu Xasan Sheekh Maxamuud aaminin. Muxuu ku keenay mataqaanaa? Ina Garaad Cali waa siyaasi Xamar weligii taagnaa, 2006dii markii la caleema saaray ilaa maanta oo 2024kii markii la guuleysanayey, 23kii, ina Garaad Cali Xamar buu taagnaan jiray. Tashkiiladda Xasan Wabiir iyo Xasan Munaafiq buu yaqaanay. Nimankan Xasan aaminay waa ina Garaad Soofe, Buuhoodle dhinacna uma dhaafin, shaxdaasuu taagnaan jiray. Siyaasadna weligii ma arag. Nin miskiina, Axmed Garaad magta u kala qaada, adduun iyo aakhire aan mid ka ogeyn buu ahaa oo iska miskiina. Ina Garaad Ismaaciil horgel Somaliland uu ahaan jiray oo suuliga biyaha u dhiga Siilaanyo iyo Musabix. Weligiina Xasan Sheekh Maxamuud dabeecadiisa ma arag. Ina Garaad Saleebaan dareewal buu ahaa, qaadwalaa. Allah u naxariistay aabihii Garaad Saleebaan baa garaad ahaa. Maalmihii dagaalku dhacay buuba garaad noqday isagu, macaa lama caleema saarin. Kuwa Dhulbahantaa waxay iisoo qorayaa, maxaa adiga maamulka kaa galay? Maamulka sultan wada dhisanay Dhulbahanto, magaca Waqooyi Bari calanka anaa le, SSC Faadumaan ahay. Marka dhaha hooyadiinii dhagaxa sidatay wasi soo ninkii lahaa maamulka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan u dooranay, sultan waxa wada samaysanay. Okay, SSC Faadumadiina ku laabta iyo wixii niirayda Allah la joogteen. Maamul baanu idiin dhiibanay. Waxaan ugu tirahdeen shanta sano hore Codod Firdhiya u dhiib, shanta dambe suga. Shantii horeba la dhimatay, adigu adaa la dhintay oo bustuqayan madaxa kagala soo jeeda. Mee wixii alay shanta dambe suga? Marka hooyadiini qabxadda ahayd wasi, maxaanu shanta dambe sugnaa? Labadii bilood ugu horreeyay ku dhimataybe. Ilaan hadda lacagaanu aruursan lahayn aanu madaxweynaha dambe ku taageerno, maamulkiiba lawaa, isagii baanu baarbaaraynaa, dorobiin ku baarbaaraynaa. Mee xagguu yaallaa? Xaggee dhigteen? Mee maxaan hadda anuu hadda dhaqaalaan aruurinaya si aan hadhow musharax ugu noqdo Waqooyi Bari. Meeday Waqooyi Bari marka? Meeday dee dhilaa hooyadii dhashay? Markaad SSC Faadumada ahaydeen miyaanu idin qabsan jirnay? Halkaasaan ku shirnay. Nin aqoon-yahanaanu idiin keeno oo gaal iyo muslim naagta uu qabaa safiiradda China ka ah, iska da isagee. Midowga Yurub, xogayaha Midowga Africa baanu idinku niri madaxweyne aanu idinka dhigana Jamaal Maxamed Xasan, nin aqoon-yahana, 200 oo hay-adood ku xidhan, oday xun oo xalaawaadka gadoo qaarsara bahallaa oo hilibku labada garab kaga dhacay baad keenteen. Maalinkii la doortayna wuu dhintay. Mee madaxweynihii marka? Waa laydinla xisaabtamaya. Marka intaa quraarad khamriga isdhaafisid baa rabtaa inaad iska gamaadid, see u gami kartaa wixii inaad dadka meel ugu cadaysid weeye. Marka alla gudiga dherba kugu yaalay, maalin baad Harti wax kugu aaminay, maantaan wax idinku aaminay wixii mee marka? Ilaan annaga oo idinkii nagu yidhi Cadow Firdhiya wax la dhahaa jooge, waa annagii idin ka warwareegnay. Maamulkii meel noogu sheega, dhilaa hooyadii dhashay, hadhow annaga hana eedaynine, maamulkii meel noogu sheega, waa xisaabtamaynaaye. Mee maamulkii? Madaxweynihii mee? Ma hadlayo, boocamaa laga qabsaday, bustuqoyan baa ku waran. Hadii laba kuleeyay nin buu sugayaa, ma nin baa guursaday ninka? Ninka ma nin baa qaba? Noo sheega de. Xasan hadduu Firdhiye qabo oo xaaskii Firdhiye maxay tahay? Nin baan sugaya oo nolosheeda ku xidhanta. Hal comment macaa qori maysaan. Marka reer yar oo aan qaangaadh ahayn baa tihiin, Annagaa idin qaawinay, qabiil ma tihidin. Ordaya jaariyadihiin iskaga laabta. Marka walaalayaal, magaca iyagiina annagaa meel kale la fadhiisanayna. Isaaq baryow, magacii baanu sidnaa mar labaadee isu keenkeena idinku. Wax iyaga waa la laabanayna. OCC faadimadiina idinkuna ku laabta. Maca salaama. Qolo kale aanu magaca iyagii waaba sii kacay, magacii naga kacay baa idinka idinku sii kacayba. Waxaan islahayn wuu camirmayaayo magacani, maadaama uu 14-kii naga kacay, waxaan islahayn meel wacan buu istaagaya. Magicii marigii hore bastada xoogaa saambuus iyo waxbaa noo saarnaa iyo xabad abuwalade iyo dhala shaaniya iyo waxbaaba noo yaalay. Saakan bastada eegay mise wallaahi bilaa tallaahay gal xanjo ka dhamaatay baa saaran besba. Maalinkii aan waqooyi bari idiin keennayna waxbaaba bastada kuwa yara camcamirnaaba, waxbaa ka yara laadlaaday, abafaas iyo waxbaa saarsaarnaa. Ilaahay bay ka tahay saaka macaa xabad waryaa midh xanjaa ma taallo aba nacnaqori ma dhex yaallo. Marka anigu waxaan inaad dhimata wey. Anigu waxaan islahaa berigan caayi jiray, waxaan islahaa waxaan dowlad bay caayda ku noqonaysaa, caayadeydii bay u dhimatay.